Arrinta marka gabadha ay sidaa leedahay oo ay sidaa u cabaadayso, hadalkeedana aan ka dareemayo macnaha yani in dhib badan uu haysto, ayaa waxaan ku idhi: ma wax kaloo khilaaf aha marka idinka dhex jira oo macnaha ma jira macnaha? Markaasay tiri: maya, ma jiro. Maadaama uu ileeyahay marka yani maxaa waan guursanayaa oo gabar kalaan guursanaya, maadaama familka ay sida ay leeyihiin, ayaa waxaan rabaa bal inaad la hadashaan ood ula hadashaan maxay in yacni uurka iyo ilmaha inuu Ilaahay haayo, inaad bal u sheegtaan oo ka dhaadhicisaan. Markaasaan ku nidhi: taa qof walboo Soomaaliya wuu og yahay, wuu yaqaanaa. Ee maxaad rabta macnaha? Si waxay u rabtaa ayada familka in lagala hadlo, laakiin annaga yani hadda familka marna yani awood umani inaan la hadalno. Waxaan ku yidhi marka ninkaada bal na soo waco, macnaha hana soo waco, ama marka aad yacnihi fursad ou hel hanoo yimaado. Waxay tiri: waa idinla soo hadalsiinayaa. Wuu nala soo hadlay, waan waraysanay, maxaa xaaladiina ay tahay kada waay. Sheekhu wuxuu yidhi: gabadha ayadaa aad horta isu murjisa, ani shaqadeeda ma ahan, uu yidhi. Familkeyga macnaha culays way igu saaraan arrintaasi oo maxaan ku dhahay yani inaan guursado, bal gabadhaa la ii keenay marwaandiida ayaa xataa way og tahay. Yani marka macnaha waxay ileeyihiin waa maxay? Adigoo intaan nooshahay, macnaha intaan noolahay dhe, familka waxaa dhahaya hooyo ama aabbe wuxuu leeyahay: inta aan noolahay hee waxaada ubada dhashay aan arko, ayuu leeyahay. Taas macnaha culayskaasi marka ayaa wuxuu keenayaa waa maxay? In aan mid kale marka aan guursado. Markaasa waxaan ku idhi: hadday sidaa tahay, ma og tahay taa kale inay ayadana macnaha markiiba ay dhalaysa yani ama markiiba uur ay qaadayso? Taa ma la og yahay oo familka sidaa ku dhahay ma og yihiin? Gabadhaanse maxaa loo macnaha niyad jebinaya oo qalbi dilaya oo sidaa macnaha loo yeelaya? Macnaha ugu yaraan xataa macnaha si kaloo farsamaysan maa la dhaho. Yani mathalan waad guursan kartaa, afar Ilahay kuu baneeyey, haddaad awooddaad leedahay hadda samay, laakiin ma dhashid oo ma dhalaysaa tahay, uur ma qaadaysid, sanad iyo baran ku qabaa, sidaa darteedaan guursanaya, waa ceeb, mana wanaagsana. Wuxuu yidhi marka sheekhu: horta waa intaan kuu sheegay, yacnihii hadda maadaama la ileeyahay hadda intaanan niman oo aan noolahay waxaad dhashaan rabaa inaan arko, maadaama culayskaa la isaaraayo, ayaa ayada waxaan ku idhi yacnihi waxba ma ahan, yani aan iska guursado. Ayadana waxay igu tiri maya. Almuhim hadalka soo u socday, yani waxay isku itifaaqeen hee inuu guursado. Macnaha cajiib, marka arrinta u fiirso, inuu guursado ay isku itifaaqeen, ay isku raaceen. Gabadhii loo keenay ayuu guursaday oo ay familkiisa u keeneen. Muddo marka laga joogo oo sanad ku dhowaad, adiga 5 bilood, 6 bilood meelaha la maraayo, gabadhii oo faraxsan na soo wacday. Waa tii koowaad, ogow. Waxay leedahay marka: sheekhu, alxamdulilah, uuraan leeyahay muddo hadda intaa ayaa la joogaa, uurkaygana waa 4 bilood oo macnaha keliya, waa cusub yahay dabcan. Ilaahay fadligiisa waa Ilaahay macnaha ii yeelay ducadiina, waa Ilaahay wuu ii aqbalay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Haye, marka maxaa xaaladdu ay tahay? Waxay tiri: hadda waa sidaasi, alxamdulilah, gabadhii kale uu guursadana hee weli waxba ma aysan dhalin, uur ma aysan yeelanin. Anigana hadda Ilaahay subxana wa tacala waa kaasa caloosha wax ii geliyey. Waxaan rabaa marka in aan marka adiga iyo aniga macnaha aan isla wadaagno, macnaha waxaan la hadlaa idinka idinla hadlaa, macnaha inaan isla wadaagno arrinta macnaha noocaas oo kale ah. Ma jirtaa mise ma jirto? Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Mase tahay qalbi jab iyo maxaan ku dhahay niyad dilid ma tahay mise ma aha? Macnaha aan ogaan ama yaanan ogeyn, yaan ogaan, yacni aan ku baraarugsanaan ama yaanan ku baraarugsanaan, soo ma ahan arrin ay tahay in la joojiyo? Ogow, qalbiga ibni aadamka waa daciif. Qalbigan ibni aadamka wuxuu aad iyo aad u qabtaa, aad iyo aad u weeleeyaa wax walbo macnaha yacnihi salbi ah ama negative ah u qabtaa, wax walbo wanaagsaneen oo si fiican u qabtaa. Adiga hadda u fiirso, imise wanaag laguu soo galay oo hebel iyo heblaayo ay kuu soo sameeyeen oo aadan xasuusan, bal aad xasuusataa inta mar ee hebel iyo heblaayo ay kusoo xumeeyeen, maalintii godka lagugu riday, maalintii maxaan ku dhahay halkaa lagugu sameeyey, maalintii kadaa lagugu sameeyey, imisaad xasuusataa? Ogow marka qalbiga ibni aadamka waa sidaas. Qalbiga ibni aadamka yani wuxuu aad iyo aad u weeleeyaa oo macnaha qaada oo haya oo keliya waa maxay? Badanaa waxa negativeka ah, waxa xun ama waxa dhibta ah ayuu qalbiga qabtaa. Marka dhib familkaada jiri doona ha gelin, dhib macnaha gabadhan macnaha yani saameyn ku yeelan doona yaanan la gelin. Daahiradaasi ama arrintaa jirtee macnaha nagu ah yani wax faafsan, aan isku dayno inaan xadidno ama aan joojinno. Ogaanana dhalitaanka ama uur qaadiddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh.
Xilliga uu doono uurka qofka siiyaa, xilliga uu doono lagama soo hormariyo, xilliga uu doonana lagama dibmariyo. Sidaa inaan u ogaano oo aanan ku wereerin famil dhisan, dad isqaba, faraxsan, haye ma yeelatay, ma qaaday, ma ziyaado ma jirtaa, kada, taasoo keenaysa waa maxay? In macnaha dhib badan la geliyo gabadhii. Waxaa ku furan tashwiish iyo balaayaa ku furan, oo yaa ku furay? Familkii ninka iyo familkeeda iyo saaxiibadii iyo ilaa marka la salaamaba, haye ziyaado ma jirtaa, haye wax ma wadaa. Arrintaa marka waa arrin aanan ahayn wax munaasib ah, wax wanaagsan ahayn. Bal ka waran hadday maraysa in dadka qaar ay ku fikirayaan inay isdilaan? Ha, 3 sanaan uur leeyahay, macnaha aan reer leeyahay, weli ma aanan dhalin, sidaa iyo sidaa laigu sheegay, sidaa iyo sidaa lay dhahay, marka maxaan ku dhahay inaan dhalaynina, macnaha yani laigu xantaa, inaan isdilaan rabaa. Qofkan iimaankiisa daciif ha ahaada asaga, qofkan asaga ha ahaada qof xoogaa liita, laakiin yaa waa dadka dhiirigelinaya arrintaa inuu sameeyo? Waa ay dadka niyadda ka jebinaya. Ka waranse haddii laga aamusi lahaa oo aanan sidaa la dhaheen, Ilaahay subxana wa taala xilligii uu keeno qofka uu iska sugo, soo ma aysan fiicnaateen? Marka ka qayb qaadashada aan ka qayb qaadanayno bahdilka ama maxaan ku dhahay qalbidilka noocaas oo kale ah, aan Ilaahay iga baqno, aana joojino daahiradaasi biidni illahi tacaala. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.